Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doon ganacsi oo u rarnayd ganacsade reer Somaliland ah oo dabqabsaday kadibna degtay xilli ay rar ka soo qaaday magaalada Cadan ee dalka Yemen kuna socotay dekadda Berbera.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Doon ganacsi oo u rarnayd ganacsada Rashiid Ibraahim Ciise oo reer Somaliland ah ayaa dab qabsaday kadibna degtay xilli ay rar ka soo qaaday magaalada Cadan ee dalka Yemen kuna socotay dekadda Berbera. Cali Ducaale oo ahaa mulkiilaha doonta uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in doonta uu dabqabsaday maqribkii Isniintii, islamarkaana markii loo gurmaday ee la bakhtiyey dabkii ay biyo soo galeen oo ay degtay. Doontan ayaa siday bagaash kala duwan oo iskugu jira caano, subag iyo alaabooyin kale, kuwaasoo gebi ahaanba ku shufbeelay islamarkaana ay doontu la degtay markii ay burburtay. Ducaale ayaa hantida ku burburtay doonta ku qiyaasay ilaa milyan iyo badh dollar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow walaal, doontu waxay ka soo baxday maanta 6dii waqtigii afurada Yamanta ayay ka soo baxday magaalada Cadan, iyadoo kusoo jeeda dekadda Berbera. Kabacdii waxaan la xidhiidhnay Yaman baan la xidhiidhnay si loo badbaadiyo. Kabacdi markaanu qayladhaanta ka helnay doonta inay gubanayso, way talagelayeen inay doonta baktiyaan, laakiin dabkii wuxuu gaaray xagga hoose. Markuu guulaysta dabkii inay baktiyaan, waxa dhacday waxa gubtay qeybta hoose, taasna waxay kaliftay inay markaa biyihii soo galaan, ay baqdiintii ay baktiyeen iyo inay degto bay isu raacay. Markaa way degtay dabka. Kabacdi aada arkaysid iyagu inay markaa soo jeedaan bay ugu talagaleen, laakiinse kumay guuleysan isku daygoodii ay isku dayeen inay Cadan ay ku soo celiyaan, kumay guuleysan, halkaasina ku degtay. Doonta xoolaha saaran iyo doonta Somaliland baa laga leeyahay. Doonta waxaa lahaa aniga oo kula hadlayo Cali Ducaale ah. Xoolaha saaran waxaa lahaa ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise oo Somalilandara. Hantida doonta saarayd waxay ahayd 20,000 oo kartuun oo subaga, 7,000 oo kartuun oo caanahan loo yaqaano caano yamaniga, 5,000 oo kartuun oo ahaa fimto iyo alaabooyin kale. Waxaana lahaa ganacsada lahaa Rashiid Ibraahim Ciise. Waxaa filaya 5,000 oo kartuun qolo kala ahayd baan jecelahay, laakiinse doontu waxay u rarayd ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise. Hantida doonta saaran hadda anigu ma qiimeyn karo qiimaheeda, waxaa iskale ninka xoolaha lahaa oo ay doonta. Qiimeynta xoolahaas waxaa dee qiimeyn kara ninka doonta, ninka xoolaha iskale ayaa qiimeyn kara, laakiinse xoolo ka yar may ahayn $500,000 ama $600,000 kama yarin xoolaha doonta saaraa. Iyo doonta qiimaheeda, doonta way cusbayd, doonta haddaan soo gadnay waa tripkii saddexaad oo ay baxdo.
Saddex trip waxay ka baxday magaalada Jabuuti Cadan. Waa tripkii ugu horeeyey Berbere soo gelayso. Haddaan India aanu ka soo iibinay, Cadan baanu kula kala wareegnay qoladii Hindida ahayd ay lacagtoodii ku qaateen. Waxaanu siisanay lacag $400,000 ah, waanu kasoo bixinay. Halkaasaana khasaarahaas uu ka dhacay. Waana wax qoran, waana wax Ilaahay dee uu keenay. Wax qoranna cidima celin karto. Intaasaan kuu sheegi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo la wadaagay sida ay Soomaaliya ugu garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaaraha dalkaasi ka jira. Antonio Guterres ayaa sheegay in ay taageersan yihiin ciidamada Midowga Afrika, una rajaynayo in Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sugto ulana wareegto ammaankeeda dalkeeda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay hanaanka doorashada Soomaaliya, waxaana la isla qaatay in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose iyo in arrimaha taagan lagu dhammeeyo wadahadal. Wadahadalka xogayaha Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli doorashada Soomaaliya ay ka bixi leedahay khilaaf joogto ah oo sabab u ah ishayn madaxda ugu sarraysa ee dalkaasi, kuwaasoo u kala qaybsamay muxaafid iyo mucaarid isku haya doorashada. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo dadka soo galootiga ah ee ku nool dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu kooxaha wada tallaabooyinka ka dhanka ah dadka soo galootiga ah inay la mid yihiin sida maamulkii midabta koorka ugula dhaqmi jiray dadkii madowga ahaa ee Koonfur Afrika. Dibadbaxyo joogta ah ayaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay Koonfur Afrika, kaas oo looga soo horjeeday dadka soo galootiga ah ee haysan sharciga, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay qaateen shaqooyinkii islamarkaana ay dembiye galaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay nin ka soo jeeda dalka Zimbabwe ayaa la dilay islamarkaana dab la qabadsiiyey falalkaasi oo ka dhacay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu dhaleeceeyey kooxaha dad jaajinaya ee eegayo aqoonsigooda, kuwaasoo wada olole ka dhan ah dadka soo galootiga ah. Sharci dejiyayaasha dalka Bakistan ayaa maanta u doortay Shahbaaz Shariif inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub, kadib markii Axaddii xilka laga tuuray Cimraan Khan oo iska casilay kursigiisii golaha qaran, isagoo iyo inta badan xubnaha xisbigiisa ka hor codaynta. Khan ayaa xilka laga qaaday Axaddii kadib markii uu lumiyey codka kalsoonida, taas oo dhabbaha u xadhay isbahaysi lama filaan ah oo hadda wajahaya caqabado la mid ah kuwii la degay Khan Shariif. Khan Shariif oo hogaamiya xisbiga Bakistan Muslim League ayaa ahaa musharaxa keliya kadib markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qureeshi oo daacad u ah Khan uu ka laabtay musharaxnimadiisa iskana casilay kursigiisa. "Waa guul u soo hoyatay wanaagga, xumaantana waa laga guulaystay," ayuu yidhi Shariif oo la hadlay sharci dejiyayaasha. Xisbiga Khan ee Bakistan ee Tahriik Insaaf ayaa 155 sharci dejiye ku lahaa baarlamaanka ka kooban 342-ka kursi ka hor inta aanay badankooda iscasilin, waxaana Shariif lagu doortay 174 cod. Shaqadii ugu horreysa ee Shariif ayaa noqon doonta inuu soo dhiso golo wasiir oo ay xubno badan ka heli doonaan xisbiga siyaasadda midigta dhexe ee PPP iyo kan midigta ee Jamiat Ulama al Islaam oo xulafo la ah xisbigiisa PPP iyo PML-N ayaa sannado badan ahaa labada xisbi ee ugu awoodda badan Bakistan, iyagoo iska soo hor jeeda. Hase yeeshee isbahaysigooda cusub ayaa la filayaa inuu kala furmo doorashada ka hor doorashada xigta oo ay qasab tahay in la qabto ka hor Oktoobar 2023. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna waran. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.